Badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay gobolka Togdheer ee Xamse Maxamed Cabdi ayaa saaka si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Boqolaal iyo boqolaal ka mida bulshada Burco isugu jira waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday laamaha dowladda ayaa kaga hortegay degmada Qoyto oo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco, iyagoo lulayay caleemo qoyan islamarkaana ku gelbinaya gaadiid tiro badan. Badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer oo xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaayo u magacaabay badhasaabka gobolka Gabiley ayaa waxaa gobolkaasi ka soo gelbiyey wafdi uu horkacayo maayirka degmada Gabiley, waxaana kaalmado soo dhoweyna ku qaabilay wafdiga uu horkacayo badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer dadkii tirada badnaa ee kaga hortegay degmada Qoyta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Togdheer waxaanu kugu soo dhaweynaa waxqabadkii iyo ammaantii lagaaga soo gudbiyey gobolka Gabiley.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee uu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland noo soo magacaabay, annagoo aad iyo aad ugu hambalayna haddaan gobolka reer Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Waxaannu mar labaad u mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee labada soo dhoweyneed ee isku dhacay ee gobolka Gabiley oo sharaf iyo xusuus u mudan, markhaatina u ah waxa uu ka soo qabtay iyo sharafta uu xambaarsan yahay. Mid labaad oo tii gobolkiisa ka sarraysa, Maxamed Aamiin iyo xildhibaanadiisa iyo wafdiga uu hogaaminayana waan u mahadnaqaynaa.
Ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, waxaannu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii iyo dadkaagii reer Burco, gobolkii aad ku dhalatay oo maanta farriin cad u ah qaranka Jamhuuriyadda reer Somaliland sida cad ee laguu soo dhoweeyey ee lagaaga baahnaa ee loogu baahnaa maanta inaad gobolka Togdheer oday.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Master Xamse Maxamed Cabdi, oo aannu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii ee aad ku kortay ee aad u dhalatay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuu soo magacaabay. Waxaa kaleanu halkan mahad ugu celinaynaa haddaanu nahay reer Togdheer madaxda iyo xildhibaanada oo maayirka degmada Gabiley hoggaaminayo iyo aqoon-yahanka iyo cuqaasha ka timi ayayna waxaanu u soo dhowaynaynaa gobolka. Ku soo dhowaadaanu leenahay, waa nagu leedihiin sidaa wanaagsan ee aad noogu soo gelbiseen badhasaabkii gobolka.
Geesta kale, badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ay ku qaabileen bulshaweynta gobolka Togdheer.
Runtii maanta waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo aan idinkaga mahadnaqayaa dadweynihiinna sharafta badan ee reer Togdheer sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aad noogu soo dhowayseen gobolka, noogu soo dhowayseen iyo sida aad u soo dhowayseen wafdigii ila socday ee uu hoggaaminayey guddoomiyaha degmada Gabiley Maxamed Amiir Cumar Cabdi iyo xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaa kaloo isaguna nala socday xildhibaan golaha baarlamanka ah Maxamed Cali Xirsi, xildhibaan Obama. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Insha Allah biidnillaahi baari, hadalka wixii kale ee dardaaran iyo talo iyo hoga tusaalayn iyo duco intaba.
Ugu dambayntiina waxaa loo soo gelbiyey badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer magaalada Burco, gaar ahaan xarunta gobolka ay ka dhacaysay munaasabadii xil wareejinta. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV.